بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الشاعر: ليت الحياة تؤتينا ما ليس يؤذينا، ليتها زرعت وردا لا سكاكين، ليتها رأفت بحال مسكين لم يشأ منها إلا ثمرا وتينا، ليتها كانت حق عادلة بين شاكري نعمة وجاحدين، أصحاب الوفا لا وفا لهم، وأهل الغدر في الرخا نائمين، وذو فقر نفسه عفيفة فتلعنه الحياة حينا وحينا، ودنيء الأصل يعيش هيبته حتى ليحسب يساره يمينا، وسعيد الحظ يشكو حظه ويموت شقيا بائسا حزينا، وطفل إسرائيل يرجو لعبة، وطفل غزة يرجو فلسطين، ليتها كانت حق عادلة أو caashat yowma waaxida fiina. Walaalayaal, wuxuu ku tusinaa gabaygan yani runtii walaalaheen reer Gaza dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo dadka yani maanta fi rakhaa iyo nicamka isaga sugan oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu u nicmeeyey, oo maanta Ilaahay subxaanah wa tacaala xoolo iyo hantiba uu siiyey, walaalahaas muslimiinta ah aan la damqanin, waxa ay dareemayaan aan la dareemeynin, waxa ay ku sugan yihiin wax yar oo qof muslim ah laga rabay inuu kala dareemo xataa aanan kala qaybsanayn. Waxay ku tusinaysaa yani dacfi dadka muslimiinta ah iyo taagdaro ku timid inay tahay. Waxaa laga yaabaa dalal islaam ah oo ducafo ah oo awoodba aanan lahayn inay taageero u muujiyaan, garab istaag u muujiyaan walaalahaas muslimiinta ah. Walaalihii dadka ugu dhowaa, dadkii dariska la ahaa, inay garab ka helaan iska daa, inay dhibaato usoo kordhiyaan ma ahane wax kale kuma hayaan. Waxay ku tusinaysaa yacni dadka Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu siiyey inaysan ka shukrinahayn nicamkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu u galay, ay noqonayaan dad jaaxidiin ah oo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey yani ka hor imaanayo. Wiilka Gaza ku nool oo yar oo caruurka ah waxa uu rajeynayaa Filistiin inuu helo. Midka ku nool yani alard almuxtalla oo yani Yahuuddu ay gacanta uga jirto, iyaguna waxay iska rajeynayaan inay iska ciyaaraan. Waxay ku tusinaysaa labada xaal ay ku kala sugan yihiin caruurta iyada ah. Waxa weeye walaalahaas muslimiinta Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu ka baryeenaa inuu dhibaatada iyada ah ka dulqaado. Qof aan Ilaahay subxaanah wa tacaala ahayn maanta uma maqno. Waad arkaysaa, qof walboo mumin ah waa ujeedaa. Adducaau silaaxu lmu'min ayuu yidhi. Waxaa la rabaa qofka silaaxa uu haysto oo qofka muminka ah hubkiisa waa ducada. Silaaxu lmu'min ducada weye, inaad u duceyso oo walaalahaas iyadaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado, murugada ay dareemayaanna aada la dareento, Ilaahayna aada u barisa har iyo habeen inay dhibaatadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro. Gaaladii waa isugu habarwacdeen, waxaa isleedahay waxay diyaar u yihiinba siday damaar iyo tadmiir ugu sameyn lahaayeen u baabi'in lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryeenaa inuu u gargaaro dhibaatada iyada ahna ka dulqaado. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.